Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Khilaafaad hor leh ayaa soo kala dhex galay labada guddoomiyaha baarlamaan ee aqalka sare iyo kan hoose ee Soomaaliya, ka oo salka ku haya arrimaha dastuurka. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa inoo diyaariyay waryahayaga Maxamed Baashi Khaliif.
Waan fadhiistay, waxaan isweydiiyey, haddaan idin hor imaado waa maxay?
Waxaa soo ifbaxay khilaaf u muuqda awoodaha oo aan kala caddayn iyo kala aragti duwanaansho dastuurka ku-meelgaarka uu sal u yahay oo fasirkiisu ku salaysan yahay si aan caddayn. Waxaa khilaaf ka dhex curtay labada guddoomiye aqal ee baarlamaanada Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha aqalka hoose, ayaa booqashooyin ku tegay magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo Baydhabo oo fadhi u kala ah maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waa socdaal salka ku hayay wada shaqayn baarlamaanka aqalka hoose uu la yeelanayo kuwa dowlad goboleedyada. Nuxurka ka soo baxay socdaalkaasi waxaa lagu sheegay in magaalada Baydhabo uu ka qabsoomi doono shir u dhexeeya baarlamaanka aqalka hoose iyo kuwa dowlad goboleedyada, balse waxaa shirkaasi mid aan sharci ahayn ku tilmaamay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo qudhiisu ku saxiixnaa ayaa sharci darro lagu tilmaamay shirka Baydhabo ka dhici doona, iyadoo loo cuskaday qodobada 61aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka. Waxaa intaasi la raaciyey in shirkaasi uu wiiqayo laguna kala dhantaalayo matalaadda nidaamka federaalisamka ay ku leeyihiin dowlad goboleedyadu dowladda dhexe. Isla warqadaasi ayaa codsi loogu diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu la socdo khilaafaadka taagan, waxaana lagu caddeeyey in khilaafku uu ka dhex jiray labada aqal ilaa intii la asaasay aqalka sare. Haddii aan xal loo helin dastuurka oo aan la qabyo tirin lana qodax bixin qodobada iska hor imaanaya salkana u ah madaxda khilaafka ka dhex oogan, waa suurtagal in sidaan ay sii socoto. Sidaasi si la mid a waxaa dhowaan khilaafaadkii ugu xoogganaa uu soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dastuurka darafyo ka mid ah ayaa qoloba docdeeda u fasiratay. Dowladdii ka horeysay dowladda iminka jirta waxaa khilaafaad dastuurku sal u yahay uu ka dhex jiri jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo awoodda dalka kala sheegan jiray, balse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u muuqda kuwa ku saaxiibay howlaha qaran ee ay hayaan. Beddelkeeda khilaafaadkii horey loogu yaqaanay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markan waxa uu weecday labada guddoomiye aqal ee aqalka hoose iyo aqalka sare. Dastuurka Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa qabyo qoraal qoloba dhinac u rogaysay, welina waa ubuucda khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaalida soo kala dhex gala. Maxamed Baashi, telefishinka RTN, Nairobi.